Ee magaalada Qabridahar ayaa duleedkeeda waxaa ka socda mid ka mid ah mashruucyada ugu waaweyn ee ka socda gobolka Qoraxay. Mashruucan oo ah samaynta dhismaha garoonka diyaaradaha oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Qabridahar. Mashruucan oo ay ku baxayso lacag ka badan 100 milyan oo bir ayaa waxaa hirgelinaya dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waana markii ugu horreysay ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku guulaysato samaynta mashruuca garoon diyaaradeed. Mashruucan oo fursado shaqo ay ka heleen boqolaal qof oo ah muruqmaal ku dhaqan xarunta gobolka Qoraxay, gaar ahaan magaalada Qabridahar, iyo injineero iyo farsamayaqaano kale ayaa si aan wax badan uga ogaano geedi socodka mashruucan ayaa waxaan waraysi aan la yeelanay injineer Maxamed Cabdiqani oo ka mid ah injineerada ka howlgala mashruuca samaynta garoonka diyaaradaha ee laga hirgelinayo duleedkan magaalada Qabridahar.
Shaqadan waa shaqo aan weli ka fulin deegaankeenna weli hore looga qabanin, loona baran, khibradna loo lahayn. Deegaanada kale ama kililada kale ee Ethiopian xataa wax isku day way yar yihiin ama ma jiraan baa la dhihi karaa. Shaqada saa culus haddana waxaanu go'aan u leenahay iyo karti baan u leenahay in aan ka guulaysano, weliba waqti aan lama filaan ah oo aad u yar oon lagu talagelin inaan kusoo kafargarayno. Shaqadan shaqa culus weeye. Waxaa weeye 2 kilomitir iyo badh runway waddada diyaaraddu maraysay oo ay ku jirto apronka iyo qaybtii ay diyaaraddu lagu parking garaynayay, meelahay kasoo shiiranaysay. Waa shaqa aad u dheer oo aad u culus weeyaan. Taasaan ugu kaliftay habeen dhaarba inaan shaqadan wadno.
Kaamarada TV-ga caalamiga ah Universal oo booqatay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay mashruucan ayaa qaar ka mid a dadka aan ku kulannay mashruucan waxay ka warbixiyeen siday u arkaan samaynta mashruucan oo ay ka heleen fursadaha shaqada ah.
Garoonku hadda sidii loogu talagalay u socdaa, dhismihiisana meel fiican buu noo marayaa. Mahaddan waxaa iskale Allah iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo hirgeliyey garoonkan diyaaradda in Qabridahare laga dhiso, oo xilli dhow haddii Ilaahay yidhaahdo aan isticmaali doono. Haddana xilli dhow waxaan rajaynaynaa, haddii Ilahay yidhahdo, garoonka sida loogu talagalay inaan hawshiisa u dhammaan doonto.
Hawsha si fiican bay u socotaa, shaqaaluhu wuu ku qanacsan yahay, bulshada way ku qanacsan yihiin dhammaantood in yacni horumarka waddanka si fiican caalamka looga arko. Marka si fiican bay hawsha noogu socotaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana waan sii wadaynaa maaragta dadaalkanaga aan waddanka aan ku qurxinayno, horumarka aan kaga qayb galayno.
Garoonka si fiican baanu hawshiisa u wadnaa. Kolkii horena suu ahaaba dalkeenna waad ogeydeen, mustaqbalkana si fiican inaannu uga shaqaynaanu ku rajo qabnaa, ubadkuna u aayo.
Garoonkan diyaaradaha waxaanu gacan weyn ka geysan doonaa socodka duulimaadka diyaaradaha ee dalka gudihiisa iyo weliba dibadiisa, taasoo baahi fara badan ay u qabeen dadweynaha fara badan, dadka qurbajoogga ah iyo ganacsatada isticmaalka garoonkan diyaaradaha ee duleedka magaalada Qabridahar. Gobolka Qoraxay waa gobol istaraatiiji u ah deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ka mid ah gobolada qadiimiga ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana gobolkan uu ka mid yahay gobolada qaniga ku ah khayraadka dabiiciga ah. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.